Adigoo dad kale wax ka dhagaysanaya, adiga aqligaaga isticmaal. Sawirkaas si fiican u fiiri, zooma soo dheh. Gabadha miyaa faraxsan? Halkaas waxaa ka cad dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada kusoo qoraya arooskan waa aroos xoog lagu guuriyay gabadhan. Halkaas way ka caddahay, gabadhan arooskan kuma qanacsana.
Tartiib asijuuji ka shano markaas. Siti intaa marin hee, laa ilaaha ila Allah.
Ugu dambeyn, adigii daawanaya arooskaani dhaliya muranka, waa soo daawatay muuqaalka, wax walbo waa soo ogaatay. Ra'yigaaga ka dhiibo, ma taageersan tahay arooskan isaga ah mase waa kasoo horjeedaa? Fikirka commentiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaala qaali ku xiran channelkiisa kana soo jeeda, markale muuqaalka dacsubta soo dhaw, subscribe, sidoo kale muuqaalka noo like garay si uu madaran u gaaro. Markale muuqaalka ugu horeyn waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, meesha Muqdisheed waxaa ka dhacay aroos saameyntiisa wata, markaasina la hadal haayo 24-kii saac lasoo dhaafay arooskaasi baa lagu dhagan yahay, waana aroos aan hore loo arkin. Waa arki jirnay nin oday ah oo guursanaya gabar yar, sidoo kaleeto hooyo waayela oo guursanaysa wiil yar, laakiin tan waxaa la leeyahay xeerkii laisku ogaa waa arrin kasii weyn. Haddaba waxaa Muqdisho ku aqalgalay aabbo Soomaaliyeed oo 80 jir ah iyo gabar 14 sano jirto. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Waxaa laleeyahay markada arooskan waa aroos waxaa loo yaqaana qasab, qasab ayaa lagu guuriyey, gabadhana kuma qanacsano. Waa sida ay dadka ay leeyihiin, siibo dad ku sugan Muqdisho oo goobjoogayaal ah. Haddaba muuqaalkii sawirada daawo doonaa, waxaan fiiri doonaa gabadha inay ku qanacsan tahay ninkan isaga loo guuriyey ee 80 jirka ah, islamarkaasina shan jeer dhali karo iyo ka badanba. Waxaa la leeyahay lamaanahan oo lagu kala magacaabo, aabaha Soomaaliyed waxaa lagu magacaabaa Maxamed Farxaan, sidoo kale gabadha waxaa lagu magacaabaa Xamdi Cali. Waxay ku aqalgaleen magaalada Muqdisho. Xamdi da-deedu waa 14 sano, sidoo kale aabahan Soomaaliyeed isagana da-diisu waa 80 sano, isagoo dhali karo lix jeer ku dhawaad. Haddaba dadkii Soomaaliyeed arooskan isaga ah waxay ka keeneen muran, ayagoo dhahayo iskuma qalmaan, gabadh waa lagu qasbay, gabadha mustaqbalkeeda miyaa laga shaqayneyn iyo wax lamid ah. Dabcan aniga ku degdegeynin, dadkan hadalkoodana aan aamineynin, ugu horeyn ila daawada muuqaalka arooska, kadibna waxaa sameyn doonaa ra'yigeyga ayaa arrintaa ka dhiiban doonaa. Dabcan ra'yigeyga xur baan u ahay, adigii daawanaya ra'yigaaga xur baa u tahay. Bal muuqaalka arooska ila daawada.
Tartiib asijuuji ka shano markaas. Siti intaa marin hee, laa ilaaha ila Allah. Hadda soo bilaw, hadda soo bilaw.
Okay guys, waa daawateen. Dabcan arooskani muran buu dhaliyay, ayadoo laleeyahay gabadhan Soomaaliyeed waa lagu qasbay aabbahan Soomaaliyeed ee 80 jirka ah. Ugu horeenba aabbahan Soomaaliyeed ixtiraam baa u haya, maxaa yeelay waa aabahey oo kaleeto, sidoo kale waa awoowahey oo kaleeto, inaa u gafa ma doonayo. Sidoo kale gabadhani familkeedana uma gafaayo, laakiin anagoo isticmaalayno faarteen waxaa fiirinayna gabadhan in ay arooskan ku qanacsan tahay. Waxaan eegayaa sawirada laga soo qaaday arooskan. Dadku waxay leeyihiin gabadhani kuma qanacsano, waa lagu qasbay, qaab tol ah ama qaab qabiil ah ayaa lagu guuriyay. Okay, sawirkan ila fiiriya. Saa ujeedaan gabadhan Soomaaliyeed farxad kama muuqato. Saa ujeedaan gabadhan way murugsan tahay, arooskaani kuma qanacsana. Dadka Soomaaliyeed maadaama ay ku kacsiyin ay leeyihiin gabadhan aroos kuma qanacsano, aniga ra'yigeyga baaritaan baa sameynaya. Sidaa ujeedaan sawirkan zoom ayaa soo dhehe. Ilaahay idinku dhaariyay, gabadhan wejigeeda ma weji faraxsan ba? Dabcan halkaas waxaa ka cad gabadhan in arooskaani aysan ku faraxsaneyn, islamarkaasina arrintan ay tahay arrin xoog lagu guuriyey. Adigoo dad kale wax ka dhagaysanaya, adiga aqligaaga isticmaal. Sawirkaas si fiican u fiiri, zooma soo dheh. Gabadhan miyaa faraxsan? Halkaas waxaa ka cad dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada kusoo qoraya arooskan waa aroos xoog lagu guuriyay gabadhan. Halkaas way ka caddahay, gabadhan arooskan kuma qanacsana. Dadkii waxaa ka dambeeyey oo guurkaani ka dambeeyey misna soo abaabulay ayaan rabaa inaan hal iyo laba dhaho. Waxaan ka bilaabayaa faamilka gabadhan dhalay. Waxaan leeyahay, war gabadhiina farxadeeda miyaadan ka talinayn? Waa idin gabadhiina u guurinayo aabbo Soomaaliyeed oo 80 jir ah, isla markaasina shan jeer lix jeer dhali karo. Gabadhiina Soomaaliyeed miyaadan awoodi karin inaad dhahdiin, "Hooyo, maxaa ku qanacsan tahay? Nin nuucee ayaa doonaysaa? Dooqaaga la imaaw, ninka aad doonaysa noo sheeg"? Intaa miyaan awoodi karin? Ogow, aakhir waa lagu weydiinayaa ubadkaaga farxadooda, aakhir waa lagu weydiinayaa gabadhaada qofka u guurinaysid. Gabadhaas Soomaaliyeed anigu sawirkan baa qiimeeyey. Dadka waxay dhahayaan Aniga waxba kama soo qaadayo. Aniga ra'yi baa leeyahay, aqli baa leeyahay, sidoo kaleeto naf gooni ah iyo shakhsi gooni ah ayaan ahaa. Dabcan haddii aan qiimeeyo sawirkan, aan zoom soo dhawo, gabadhan Soomaaliyeed ninkan waa lagu qasbay, waa lagu qasbay. Dabcan qof dood ka keeni kara miyaa jira taas? Waxaan kitaab Jaamac gacan u geli karaa arooskani inuu yahay aroos aysan gabadhan ku qanacsanayn. Haddii ay awoodo gabadhani way kansali lahayd. Sidoo kale muuqaalkaani isagana caddeyn wuu yahay, ila daawo, fiiri, gabar la guursanayo oo hoos iska eegaysa miyaa jirto? Aawo farxadii, aawo dhoola cadeyntii, aawo qosolkii? Sidoo kaleeto aabbaan Soomaaliyeed ee qiimaha leh ayaan rabaa isagana in aa hal iyo laba dhaho. Aabbaan Soomaaliyeed waa awoowey oo kaleeto, waxaan u hayaa ixtiraam, laakiin hal arrin baa u sheegayaa. Halka arrin waxa ay tahay, awoowe, waxaan ku weydiinayaa su-aal, su-aashaas oo ah: xilligii aad ahayd 15 jirka, ma jeclaa lahayd xilligaas in lagu guuriyo maamo waayeel ah oo jirto da-da aad adiga hadda jirto oo ah 80 sano? Adigana kasoo qaad da-da gabadhan adigoo jiro oo ah wiil 15 jir ah, xilligaas ma jeclaa lahayd in lagu guuriyo maamo waayeel ah oo 80 jirto? Jawaabtu waa maya. Haddaba awoowe, tusaale maxaa ugu soo qaadi weysay gabadhaani? Farxadeeda maxaa u sii weysay? Dabcan in lagu qasbe way cadda. Sawirkan qof walbo i daawanaya waa ina garaadle, aqli garaadle iyo maskax garaadle. Ilaahay idinku dhaariyay, sawirkan si fiican u fiiriya. Gabadhan Soomaaliyeed miyay faraxsantaa? Zoom soo dhaw sawirka, waa ka. Dabcan adiga daawanaya aqli waa leedahay, qof weyn ayaa tahay, Ilaahay uu aqli siiyey. Marka halkaas waxaa ka cad arooskan dadka waxa ay leeyihiin inay saxta oo ah inuu yahay aroos qasab ah. 4 ilaa 9 lasoo dhaafay ugu yaraan 1000 page ayaa lagu soo daabacay warbixino looga digaya dadka oo la leeyahay warguurka nuucaani ah ha laga taxadaro, arrintaa ma wanaagsani in gabadha la qasbo oo loo guuriyo nin aysan rabin, misna awowgeed oo kaleeta ah. Ani tusaale ahaan ubad aan dhalay, siiba gabar, wallaahi bilaahi tallaahi, milyaneer hadduu yahay xataa oo intaasoo lacag isiiyo, gabadheed inaan nin aysan rabin aan ku qasbi lahayn. Waxaa dhihi lahaa dooqaaga la imaado, kadib baa fiiri lahaa dooqeeda inuu yahay nin diinta garanayo oo macquul ah. Laakiin lagama yaabo in aniga aan dooqeeda u keeno. Gabadhan waxa maskaxda ku jira miyaa ogaha? Ninka ay doonaysa dooqiisa miyaa ogaha? Marka gabadhan hooyadeed iyo aabeed waxaa loo baahnaa inay sameeyaan wax loo yaqaano xurnimo, in gabadhaani ay u madax banaaneeyaan. Sidoo kale da-deedu waa 14 jir, xitaa gabar aada u yar waaye oo xataa waxbarasho laga yaabo inay soo baran. Waxaa loo baahnaa xataa markay wax soo barato oo ay noqoto gabar 20 sano gaarto, aqli leh, wax maamuli karto, in xilligaas nin la siiyo. Marka laba qalad baa ka gasheen. Labada qalad waxay tahay da-deedu oo yar, sidoo kaleeto cilmi aqoon ayadoo wax soo baranin, iyo weliba in aad ku qasabtaan awowgeed oo kale nin ah oo 80kii wax ula jiraan. Aniga wax walbo sawirkan baa ugu haray. Gabadho murugsa markaa arko saan dhehe saas, aniga waa garan lahaa qof la guursanayo, siiba gabar la guursanayo. Ogow, gabar marka la guursanayo isla markaasina uu guursanayo nin ayada ku qanacsan tahay, waa ay faraxsan tahay. Qof meeshaan laakiin ayay taagan tahay. Ugu dambeyn, adigii daawanaya arooskaani dhaliya muranka, waa soo daawatay muuqaalka, wax walbo waa soo ogaatay. Ra'yigaaga ka dhiibo, ma taageersan tahay arooskan isaga mase waa kasoo horjeedaa? Fikirkaaga commentiga.